Shiray magaalada Hargeysa isugu yimaadeen aqoon-yahanka, madax dhaqameedka iyo salaadiinta beesha Baciise ee reer Aadan oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa maanta lasoo gabagabeeyey. Shirkaas iyo go'aamadii ka soo baxay ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay oo warbaahinta u akhriyey Caaqil Khadar Bacood oo ka mid ah cuqaasha beesha Baciise ee reer Aadan, waxaana uu yidhi:
Beesha Baciise ee ka mida beelaha reer Aadan. Intaa kadib halkan waxaan ka iclaaminaynaa shirkii beesha Baciise ay u fadhiisatay 10-kii bishii 12aad oo soo afmeermay ama soo dhammaaday maanta oo ay bishu tahay 2021-ka bisha koowaad kowdeedii, oo soconayay muddo ah 21 cisho. Beeshu arrintaa shirkaa waxay ku gaadhay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, beesha Baciise waxaa shirkeedii ka soo baxay oo qodobka koowaad ah in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka beesha reer Aadan. Qodobka labaad, in la ilaaliyo oo si jaarnimada iyo nabadgelyada la ilaaliyo, beelaha jaarkaa loola noolaado si nabadgelyoah. Qodobka saddexaad waxaa ka soo baxay midnimada Somaliland inay tahay mid muqadasa oo la ilaalinayo midnimadeeda. Beeshu waxay si mug iyo miisaanle u taageersan tahay guulaha ay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Mudane Muuse Biixi ay ka gaadhay arrimaha dibadda, sida kuwa wadamada Guinea iyo Thailand, Kenya iyo Jabuuti oo u dambeeyey iminka. Guulaha uu ka gaadhay arrimaha dibadda aad iyo aad baa loo soo dhoweynayaa, beeshuna way taageersantahay waanay ku garab taagan tahay horumarka uu ku tallaabsaday xukuumadda Somaliland. Qodobka afraad, beesha Baciise waxay ka xun tahay gefkii loo geystay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee beesha reer Aadan, sida Marwe Nuure Xuseen Dhallaax oo kale oo laga saaray golihii dhexe ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Jaamaca Qoofo Dhuxuni oo kale oo isna ahaa hogaamiyihii u hogaaminayay xisbiga Kulmiye degmada Axmed Dhagax oo ah degmooyinka Hargeysa degmooyinka ugu waaweyn, oo isagana lu magacowday xukuumadda Somaliland oo ahaa xoghayaha dowladda hoose ee Balligubadle, iyadoo la magacaabay oo loo diyaar garoobayay in xafladdii xilwareejintu ay dhacdo, ayuu ku tallaabsaday wasiir Khaliil inuu ka joojiyo shaqada inankaa, kuna qabsaday wasiirkii arrimaha gudaha oo uu ka kansalay xilkii loo magacaabay. Intaa kadib wuxuu u geeyey shakhsi kale oo ah wasiirka beeshiisa oo la yidhaahdo Shiine Maxamed Idriis oo loo magacaabay halkii laga joojiyey Maxamuud Jaamac Qoofal. Qodobka afraad, beesha Baciise waxay sharaxday saddex xildhibaan oo u mateli doona golayaasha deegaanada, oo laba yihiin degmada Balligubadle golo deegaankeeda, midna yahay degmada Hargeysa. Sidoo kale waxay iyaduna soo sharaxday xildhibaan u taagan una mateli doona golaha guurtida wakhtigeeda marka la gaadho. Musharaxiintaas oo ka mid noqon doona tartamayaasha ka dhex tartami doona beelweynta reer Aadan. Shanaad, beeshu waxay ka xun tahay talala-aantii ay ku weyday golaheedii deegaankii hore ee kan iminka hadda jira, oo inta si laysgarabyaacu ka dhacay ay weyday xubnihii ay ku yeelan lahayd golaha deegaanka, maadaama beesha Baciise ay hore ugu tanaasushay musharaxii u tartamayey golaha deegaanka ee ka sharaxnaa xisbigii ururkii Xaqsoor, Mudane Garbayare, oo uu u tanaasulay, oo ay beesha Baciise go'aan ku gaadhay inuu u tanaasulo Injineer Siyaad Suufi oo xisbiga ka diiwaan gashanaa, bixiyeyna fiigii iyo isdiiwaangelintii, ayay beesha Baciise intaa kadib waxay go'aansatay inuu Injineer Siyaad u tanaasulo Mudane Garbayare si loogu guulaysto oo loo midho dhaliyo inuu reerku yeesho hal xubin oo golo deegaanah. Isla markaana waxaa iyaguna si ku eriya isu soo sharaxay laba xubnood oo kale oo kala ahaa Mudane Cabdi Giire iyo Saalax Maxamed Idriis, oo labadubana ahaa beesha wasiirku uu ka soo jeeda ama raaska wasiirka ahaa, oo uu wasiirku maalintaana ku guul daraystay musharax ka reebo inankaa beeshu isla garatay ee loogu talagalay inuu ka soo baxo golaha deegaanka. Beesha Baciise waxaa ka mida qodobka ay soo saarto oo ah qodobka toddobaad inuu musharaxa u sharaxan golaha baarlamaanka Ee ay isla qaateen beelaha reer Aadan iyo Baha Cumar uu yahay Mudane Yuusuf Siciid Axmed, musharaxaasoo ah musharaxay beeshu soo sharaxatay, isla markaana ay beeshu la garab taagan tahay hiil iyo hooba iyo taageero mug iyo miisaan leh. Qodobka sideedaad oo dulucdiisu ay ahayd shirar beesha reer Aadan ay baryahanba ku gorfaynaysay musharaxiinta u tartamaya golayaasha deegaanka, aanad moodo inaan ilaa hadda wax laysla qaatay jirin. Taana wasiirka waxaanu leenahay, tii hore ee lagu guuldaraystayna adigaa reerka u wasiirahaa, maantana adigaa reerka u wasiira, go'aanku aduu ku hor yaallaa. Waxaa lagaa doonayaa inaad ku dhiirato sidii uu reerku ugu guulaysan lahaa musharaxiintiisa, in laysu tanaasuliyo oo cid laysla afgartay ay reerka halkaa ugu soo baxdo, si aanu reerku mar labaad ugu guuldaraysan inuu waayo musharaxiisii golaha deegaanka.